Weyne dee horta nin waalidkan u sheegay, waalidkan waxaan u sheegay wax weeye, waalidku ilaa imika waxay u haystaan inaan sii galahay.
Ilaa hadda aaminsan.
Ilaa hadda wadaad yaro siin galay haystaan, ma fahanti? Marka hadda beenta been weyn maa jirta.
Ma jirto. Wallaahi ma jirto.
Kamid ah waxyaalo iyadoo ay leedahay intaan qaataan ayaan yidhahdaa ma arag mana qaadin.
Markii laga fadhiyo maalmaha qadada, maaragtay, inaa u fiirsateen mooyaane, wasla dunida abaale ya marka waa
Dhalinta imika jirta ama dadka imika aniga dee ilamida jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel walba joogtiin dunida daafeega. Caaw iyo muuqaal kale oo innaba waxba laga qaban karin. Haddaa hore nala joogtay, nala joog. Haddaa nala joogina, subscribe, share iyo like intaba anaga bakayline ku yaac. Fideogana meel dheer gaarsiiya. Waa fiideo ugu xamaasad badan. Marka waxa soo socda niiga hor dhici maayo. Hadda ila socda, ilana daawada. Saas iyo barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay waa su'aalo dhexdaa la dhigayaa. Haddaba aragti maamulaya laba qofoo wejiyaashoodu waa weyni daaliyeen baa malaya. Horta 24 hours uu joogaa isaga meesha. Okay, mahad saaxa. Horta marka hore soo dhawow maqaaxideeda, mar labaad, mar saddexaad ku soo dhawow asxaabteeda nagu xidhan Captain Only Media. Maxaa ka leedahay caawahan?
Faisal saaxib, aad iyo aad baan u dhowahay. Asxaabtaadana waan salaamayaa Captain On Media ku xidhan. Inkastoo anigu waa kamid ahay, asxaabtan waa kamid ahay, meeshana share iyo waxbaa iska leeyahay.
Waxaa miiska
uu batay. Marka waxaan leeyahay dee kabtanka la ogaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waan salaamayaa. Anu dee YouTube-kan baan ku cusbaa caawa, laakiin raggan iskuma cusbin. Asxaabta halkaasaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ninkaa lagu xidhnaado, wixii yaraa la samayn jiray dee xeerka ahaana inaan la garab marin. Soo dhawaada, nigama hor dhacayna waxa soo socda.
Sharaf iyo karaamo. Barnaamijkeena hadda gudagalaynaa. Barnaamijkeenu caawa waa su'aalo inaba caadiya. Kolley iniguna waa ka filinayseen baa umaleeyahay. Bal muuqaalka ila socda. Su-aasha hores waxay leedahay: sheeg beentii u weyneyd ee inta aad dunida ku nooshay aa sheegtay iyo qofkii aa u sheegtay. Hadda Mahadow, yaa first one noqonaya? Ma Mahad ama Nejma?
Sida qofka kugu xigo.
Sida caadiga raggaa horeeye, raggaa laga bilaabaya kawdhe. Maxaa tiri beentii ugu weyneed ee sheegto?
Adduunka aa sheegtay.
Aan u sheego. Horta beenta inta badan asxaabta uma sheega kawdhe. Dee beenta ciyaalnimada waalid baa loo sheegi jiraa kawdhe. Haa, hoostaa kasoo bilownay, waalidka kusoo bilownay, ma garan. Marka waalidka beena badan horta waan sheegay, laakiin tii ugu weyneyd, beenta ugu weyneyd dee horta nin waalidkan u sheegay, waalidkan waxaan u sheegay wax weyn, waalidku ilaa imika waxay u haystaan inaan sii galahay. Way aaminsan yihiin.
Ilaa hadda aaminsan.
Ilaa hadda wadaad yaro siin galay haystaan, ma fahanti? Marka hadda beenta been weyn maa jirta.
Ma jirto. Wallaahi ma jirto. Abaay abaay kusaanay.
Horta anigu been ma sheego inta badan.
Been ma sheegtid ba?
May, inta badan. Laakiin waxyaalo qaar aan been ku sheegay way jireen. Beentaana cid kale uma sheegin, walaasha iga weyn baan u sheegaa. Haa. Waxaa kamid ah waxyaalo iyadoo ay leedahay intaan qaataan ayaan yidhahdaa ma arag mana qaadin. Marka waxaan leeyahay beentu waa wax jira, wax nolosha ka mid ah.
Waa lagu shaqeeyaa.
Soomaalideena la'aanteed noloshu waa waxbaa ka maqan. Nolosha bini'aadanka inta ugu badan qof aan been sheegin ma jirto. Marka noloshay ku jirtaa beentu.
Sharaf iyo karaamo. Waa ininkuna kommentaarka nagula wadaago. Beentu ma nolosha dhan bay ku xidhan tahay? Hadda waxaa la yidhi beentu waa tiirka dhan ee nolosha. Noloshu bilaa been maba dhaqaaqi karto. Kommodka nagula wadaaga, ana hilmaaminaynina. Su-aasheeda labaad baan hadda u gudbaa. Waxay leedahay: ii sheeg wixii ugu la yaabka badnaa ee inta aad dunida aad joogto aad la kulantay. Wixii ugu la yaabka badnaa ee inta aad nooshahay dunida joogto aad la kulantay.
Waxaan la kulmay mise aan maqlay mise aan arkay?
Aad la kulantay adiga.
Saa doontiba oo noqoto. Horta wixii ugu la yaabka badla adduunyada arkay waxay tahay, anuu maalin dhaweyto meelaha Facebook iyo YouTube waxaad magar iska dhex wareegaya ayaa waxaan ku arkay nin saxeexay in lafiisa la cuno.
Lafihiisa isaga?
Haa, karsada bay cunaba ayuu taagan yahay. Ma wax kala yaaba ma jiro. Waxa tii ugu la yaabka badan leedahay martaa bay ahayd nin dadalo kule wuxuu saxeexayba oo nin iska handilo meelaha gaalada wuxuu saxeexay in lafihiisa la karsada la cuno. Haa, iskaga dhan baa cunaanba.
Anigu wixii igula yaabka badnaa een arkay, waxaa igula yaab badnaay oon arkay inaa asxaabtaydii aan Dee enfanskii ama yaraantii aan asxaab ahayn oo muddo badan kala maqnayn in aanoo weyn iminka dib u kulanno. Haa, waan la yaabay, farxadna way gedis. Waa weynaaday.
Su-aashan kale waxay leedahay, waa su-aashii saddexaadoo, ii sheeg wixii kuugu naxdinta badnaa inta aad nooshahay. Kulley qof walba waxbaa ka nixiyey oo soo maray. Ininkuna commentka nugula wadaaga, ina waxaa ii sheegtiin wixii inigu naxdinta badnaa.
Wixii ku naxdinta badnaa aragta maalintaa naxdi anugu maalin dhan baa nafteeda ka quustay geeriba inaan dhintis moodayay. Maalintan wax kale ma ahayne, ciyaalnimo, aduu ciyaalnimona lama odhan karaye, laakiin aqliga ciyaal baan ka ahayn. Baddiyo iska maqan baan iska gallay badda eero. Kadib hoteelka dabadiisa markaan joogna badda wadaarta aragnay.
Meel aad soo marteen baa weydeen.
Baddii wayna wadaartay, way buuxdaa baarladiiba. Dee saa u dhex baajina ma asaga afka biyo laga shun shaqaye. Odu waxay soo gaadhay ciidamada badda ayaana badbaadiyey, saddex qofna waa ahayn. Marka naftooda caadi baan u naceed maalinta, laakiin alxamdulillah maanta dee anigaa nool ahaa hadlaynayo. In yar mulaaqada yar baa is dhima weli.
Aniga walaahi wixii igu naxdinta badnaa waxay noqon karaan waxyaalo badan oo laga naxwii jiraan oo serious ah jira oo halkan dee social soo dhigi karin, laakiin wixii igu naxdinta badnaa ee imika ahaan anigu xataa aan ku qoslo saan u naxay waxay ahayd maalin lacag iga halowday. Lacag baa iga halowday.
Su-aasha hadda ugu dambaysa aan kusoo xidhi doono waxa weeyaan, jacaylka maxaad ka aaminsantihiin, inuu jacayl jiro ama inuu jirin?
Anigu taas horta ma garanaysa, su-aasha waa la isku haystaa in badan. Su-aasha si fuudka noqotay yaa goodadii oo kale lamid noqoto, nin walba fikirkiisa buu ka dhiibtaa. Laakiin anu waxaan u maleeya horta jacaylku wax laga maarmi karo, nolosha caadiga wax laga maarmi karo. Soomaalidu waxay odhan jirtay haddiina jacayl jirin jaar lama ahaadeen. Dee bilaadinka hadday jaar ka xataa haddaad neceb tahay dee lama joogteen. Marka jacaylkuna waa wax nolosha ka mid ah, waa wax noloshana ku socotay halkaa kusoo galnay ilaa iyo samikii Nebi Aadan iyo saminadii kasii dambeeyeyba. Amba ha laysku guursado, amba ha laysku qabo, amba ku saaxiibtoona, amba ku wuxuu doona ha ahaadee. Laakiin anu jacaylku horta kama kaftamanayo. Jacaylku waa wax jira, haa, waa wax jira, waa wax jira, waan aaminsanahay abida naqshi.
Horta wallaahi dadkii naga horeeyey ama naga waaweynaa annaga, jacaylku markoogii iyaga wuxuu ahaa wax wanaagsan oo nolosha ku dhisan oo lagama maarmaana. Laakiin hadda dee dhalinta imika jirta ama dadka imika aniga dee ilamida, jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu wax jira hayn.
Jirahayn.
Haa.
Inuu jacaylku jirin.
Haa.
Hadda waad aragtiin, Mahad iyo Najma way iska soo horjeedaan. Mahad wuxuu jacaylku uu jiraa waana nolosha dhan oo wax laga maarmi kara maaha. Najmana waxay tiri ani jacaylku xataas inuu jiro ma aaminsani. Marka inaguna commentka nagu wadaaga, jacaylku muu jiraa ama ma jiro? Haddaan gebagebo kaga dhigno, Mahadow, adiga ahaan dadka ku daawanaya halkan jacaylku inuu jiro tusaalooyin maxaad ka siin kartaa?
Tusaale jacaylku inuu jiraa.
Nacamtu billah, waxyaalo ku tilmaami kartid.
Jacaylku horta
Jacaylku yahay nacam nolosha dhan baa tiri ma
nolosha dhan kama maarmi karaysid.
Maxaad ku bixin kartaa labo, saddex?
Jacaylku inuu jiro waa wax iska cad horta. Sababuu jiro waxa caddayn karaa dee 30 sano hooyaa bas lama joogin hadduuna wax yar jiro.
Jacayl jooga waan
Haa dee, haa. Marka la yar fadhiyo maalmaha qadada maaragtay inaa u fiirsateen mooyaane wasla duwina abaale ya. Marka waa ficil dee yirahdeen runtaa fiican maaha baalka waa ficil, inkastoo afka laga sheegin ficil weeyaan. Marka jacaylku maaha wax laga maarmo maaha. Dadku dee maanta xaqalada arkaan waxay dhahaan, sidii loo isticmaalaya la bedelaa la odhan karaa, amba dadkii baa dhaqankii dadka isbedelaa, ama si qaldan u fahmay, ama si qaldan u isticmaala, ama meesha loogu talagelin u isticmaala. Laakiin jacaylku maaha wax laga maarmi karo, waana waxa la iskula joogo, loo nool yahay, noloshana u sii socoto.
Najma, aad waxaad tiri jacayl ma jiro. Maana siin kartaa laba tusaale, saddex tusaalo oo jacayl lacalla in uu jirin caddaynaysa?
Wallaahi horta heedha wax walba sida adiga u isticmaashid ama sida adigu aad ka dhigatid ayuu kuu noqdaa. Laakiin anuu iminka su-aasha jacaylka ma aaminsani. Waxaa iga keenay jacaylka iminka 2025 jira, wallaahi horta inay la aragteen mooyaane waa jacayl lagu ciyaarayo ama sidiisii loo hayn oo baraankiyaba baraankii. Haa. Marka horta qof kastaba xilli uu leeyahay, qof kastaba qof buu jecel yahay. Marka dee jacaylkii anigu waxaan u aamini laayahay jacaylkii baa noqday wax ciyaara oo lagu ciyaaray.
Taasi waxa keenaysa waan kuu sheegaa inaan halkaan kaaga dhex galaya qof dadkii baana jeclaanin qof keliya, qof keliyaana la jeclaan karin. Marka wixiiba wuxuu doonayaa amba saddex qof amba afar qof inaan la wada jeclaado.
Ma noqonaysa.
Waxaa dee madaxna wax galaysa maaha.
Barnaamijkeenii hadda waa gabagabo, laakiin barnaamijka talow maxaa lagaga baxayaa? Xabad heesoo innaba aan caadi ahayn, sida iyo wanaagba ku caawinayo inaan ku barinaa caashaqu wuxuu yahay.
Ma ciyaarayo dhugo sidaad igu culustiyo.
Inaan wada caweynaa siday ii cajabi. Hadda barnaamijkeennii saas buu noogu dhan yahay. Haddaa fiideoga soo daawatayna waa ku mahadsantahay intaa soo daawatay. Siina dheereeya muuqaalka, meel fog gaarsiiya. Saas iyo maxaa ka leedihin asxaabta?
Jaaw jaaw.
Jaaw jaaw.